Raggii Muuse ku gadaanaa ee dhisay waa kuwaa ooday. Sirdoon baa ugaadhsada shacbiga saacad iyo leyle. Nabad sugid sokeeyaha dhibtaa ma laha soo jeed inaad ka daba hadashaan. Cabdicasiis Samaalena waa ku mudara iyo ceeb, xisbiga Kulmiyena waa ku mudara iyo ceeb.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, oo warbaahinta kula hadlay xalkan Hargeysa, ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo loo soo jeediye la xidhiidha sababihii uga tegay xisbigii muxaafadka ee Kulmiye oo hore uga tirsanaa, kana mid ahaa siyaasiyiintii ka soo qayb qaatay dhismihii madaxweynaha Somaliland wakhtigii doorashadii sanadkii 2017.
Wax badan baan shir jaraayid isugu kiin yeedhay aniga oo tiraab ahaan idiin soo gudbinaya dhaliisha iyo toosinta xukuumadda. Maanta waxaan idinku yeedhay inaan sawir guud idinka siiyo oo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka joogay iyo kuwa dibadda deganba idinka siiyo sawir guud xaaladda dalka iyo dhibaatada xukuumaddani ku hayso. Weliba iyada oo wax badan xukuumadda marka aan soo hadal qaado laygu duray ama laygu dhaliilay raggii xukuumaddan dhisay ee Madaxweyne Muuse keenay baad ka mid tahay. Anigu runtii taa dhaliil uma arko. Waxaan u arkaa markii taladii dalka uu la ambaday, ay xukuumaddani la ambatay, in damiirka iyaguna faray inaannu ka baydhno oo ka tagno, weliba si adag uga soo hor jeesanno sidaa uu dalka u wado. Dhaliisha waxay u tahay ka laga tegey, ka laga tegey ee inta la dhisay laga tegey. Aaway raggii soo kuwaa ooda jebiyey? Raggii Muuse ku gadaanaa ee dhisay waa kuwaa ooda jebiyey. Markaa horta maanta waxay la noqotay intaanan hadalkayga u sii dhaadhicin oo tiraab ahaan ku soo gunaanadin inaan tix ku gudbiyo arrimahaas. Dadku waa dad sida tukaha daymo iyo fiiro dheer oo waxdhaada oo siday wax u socdaan sinsaanka arka, iyo dad dhegweyna sida xuunshada oo goor xeedhe iyo fallaadhi, xeedhe iyo fandhaale ay kala dhaceen baraaruga ama waxdhaada. Anigu qacdii hore intaan qaranka dhaawacan iyo nabaradan waaweyni gaadhin, intaan dadkeennii qaari naga tegin, iyaan dhaaday oo arkay sida ay wax u socdaan oo aan ka tegey. Marka kuwaa iminka soo geliya baraha bulshada Galaal shalay iyo maanta, ama mas-uuliyiin kale oo iminka Waddani la jooga, shalay waa kuwii dhisayey, maantana waxbaha ka qorina. Kuwa waxaa soo gudbiya maanta tiraab ugu jawaabi maaye, tix baan ugu jawaabayaa, anigoo qiraya afarta geryahan ee waddanka inaannu markaannu dhisaynay geynay ilaa Jiidaley ilaa Hadaaftimo oo cod uga doonnay, laakiinse markii dambe sababihii aanu uga baydhnay. Waxaan rajaynayaa inuu dad badan anfici doono. Sool iyo Sanaag iyo ninkaan sohdimaha geeyey, saqaafaha ninkii aan la maray seeriyada hawdka, saraar iyo tog dheer iyo ninkaan Saaxil uga dooday, surinkiiyo albaabada ninkaan sawdka uga raadshay, goortaan kursiga saaray halkii aan sinaan iyo wanaag iyo iyuunbuu dadkii kala safay oo siibtay oogadee. Siilaanyihii dhisiyo dawladduu saxal mariikheeyey, saxariir ku faallee afxumo sawd xun iyo ceebe, sinji iyo ab loo yeel wixii loo sinaan jiraye, Suuq ganacsi iyo loolankii saba u weeleeye, saansahashadeedaa dad kale lagu sadsiiyaaye, safrihii falaydada dubay iyo sagan ku ciilbeelye, saaxadaha adduunkaba kuwii eedda lagu saaray waa Trafigura, saaxadaha adduunkaba kuwii eedda lagu saaray, saxeex iyo heshiis iyo haddii saami lala quutay, sifahaa shidaalkii u kacay laga saliiliyooye, sifahaa shidaalkii u kacay laga saliiliyooye, ka siteeya haamaha Berbere sababtu weeyaane. Saamiga wax qaybsiga ma jiro ciduu wax siiyaaye, Saylac iyo Hargeysa iyo Berbera sabada ood weyne, inkastoo salaad iyo wardiga laga subxaanaysto, sirdoon baa ugaadhsada shacbiga saacad iyo leyle. Nabad sugid sokeeyaha dhibtaa ma laha soo jeede, social iyo warkaa miidhiyaha yaa seejay cadowgiiye. Sanka wuxuu u taagaa sidii boqorkii Saigone, sanka wuxuu u taagaa sidii boqorkii Saigone, suxufi iyo ninkii juuq yidhaah wuu silsiladayne, suldaan iyo kolay oday ku tahay kama sariigtaane, saldhiggay ka buuxaan hablii Saafi iyo Luule, saldhiggay ka buuxaan hablii Saafi iyo Luule. Baahida saboolkaa baryaha laga sureeraaye, sarifkii 9.5 buu saaka marayaaye, sadqadii maceeshada shacbigu silic ku raacdeeye, sicir bararka soorta iyo cuntadu sooman badan keenye. Sogordaha murtida waayadeer siinka iyo wowga inta aan sadkeedii dhammaan oo soo la kala jeexin, inta aan sadkeedii dhammaan ee soo la kala jeexin, sarkaal iyo subeehiba intaan cadowga loo soohin, sansaankeeda goortaan arkay iyo sawric iyo muuqa iyuunbaan salleel uma gabyee saalaxow tegaye. Ninkii doonaya waxaan ku tegey iyo waxaan kaga soo hor jeestay, intaasaa horta guudmar wanaagsan, haddii loo baahdana waannu sii naaxnaaxin karaa.
Dhanka kale, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu ka jawaabay eedeymo xisbigooda uga yimi xisbiga muxaafadka ee Kulmiya, kaasoo ku saabsan gelitaanka doorashada. Waxa uu sheegay in xisbigooda iyo weliba xisbiyada kale iyo guddida doorashooyinku ay isla qaateen in doorashadan lagu galo qaabkii la mida qaabkii hore loogu galay doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo deegaanka ay qabsoontay sanadkii 2021.
Intaa waxaan ku darayaa, habeen dhoweyto waxaan maqlayey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo leh mucaaradka iyaa diidan in isha lagu galo, biometrickii isha in doorashada lagu galo. Arrintaa waan saxayaa. 16-kii bishan May ee ina dhaaftay, waa 2 toddobaad ka hor, saamilayda siyaasadda, waa axsaabta qaranka iyo komishanka, iyaa hudheelkaa Casood ee magaalada Hargeysa ku shiray. Waxaa la ysla qaatay haddii arrintaa ishu ama farsamo ahaan ay dibudhac inoo keenayso, ama kharash ahaan ay dibudhac inoo keenayso, ama ay aan goob kastaba lagu samayn karayno ay muran dhalin karto, in layska daayo oo sidii doorashadii isku sidkanaydee sharafta badnaydee adduunkoo dhani wada majeerteen loo galay in loo galo. Xisbiga Kulmiye waxay soo dirteen oo goobta fadhiyey oo go'aankaa axsaabta kale iyo mucaaradka iyo komishanka la qaatay guddoomiye ku-xigeenkooda koowaad Cabdicasiis Samaale. Waxaan xasuusinayaa xisbiga Kulmiye tudciyadii gabaygii Gudgude ee Ilaahay ha u naxariistee Abwaan Hadraawi ee odhan jiray: "Geestayda waa fule ninkii goob ka saahiday." Anigu goobta doorashadaan iminka ka hadlayaa, waxba ha ka baqina. Wuxuu yidhi: "Geestayda waa fule ninkii goob ka saahidaye, guddoon dhacayna waa doqon ninkii gaar u faashaday."
Guddoonkaa dhacay ee aad nin weyn oo guddoomiye ku-xigeena aad u soo egmateen oo uu idiin yidhi oo laysla qaatay inaad ka daba hadashaan, Cabdicasiis Samaalena waa ku mudara iyo ceeb, xisbiga Kulmiyena waa ku mudara iyo ceeb, axsaabtii la qaadatay iyo komishankiina waa ku mudara iyo ceeb. Waxaan leeyahay meel kaloo lagu gabbado oo doorashada dib loogu ridaa ma jirto. Dadku way u hamuun qabaan, dalkeennuna maanta qaadi kari maayo khilaaf dambe oo doorasho, waayo waxaynu ku jiraa fragile state, xaalad aad iyo aad u adag baynu ku jiraa. Marka innaga oo mustaqbalkeenna iyo nabadgelyadeenna iyo danteenna iyo sumcaddeenna aynu dunida ku leenahay dhowrayna, waa inaan marmarsiiyo il iyo il. Maxaa looga baahan yahay? Doorashadii 17-kana bilaa il baa lagu galay, tii isku sidkanaydee sacabka loo garaacayey madaxweynaha lagu ammaanayeyna bilaa il baa lagu galay. War go'aan baad qaadateene, baqdinta iska daayo oo doorashaa la gelayaaye u diyaar garooba.
Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.